Sideed u delete garan karaysaa Facebook page-kaaga wixii aad soo post garaysay adigoo isticmaalaya mobilkaaga? Adoo isticmaalaya mobilkaaga, markaad mobilkaaga soo gashid, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa Facebook applicationkiisa, soo booqanaysaa. Kabacdina pagekii aad soo dooranaysaa, pagekii aad ku jirtay doonaysa inaad delete garaysid ayaad ku dhufanaysaa, adoo ku dhufanaya halkaa. Kabacdina pagekii ka dooranaya pageka aad doonaysid. Markaad saa uga dooratid, eed pagekiisa uga dooratid aad lahayd, halkan ku keenaya. Switching off buu noqonaya, pagekii xagga ku keenaya. Markuu pagekii ku keeno, uu kuu soo galo pagekii, waxaad imanaysaa. Haddii halkan kuusoo dhigi waayo, uu sidaasoo kale noqdo Facebook aad pagekaas kusoo dhufanaysaa sawirkiisa. Kabacdina halkan uu keenaya, hoos baad usoo dhaqaaqaysaa. Hoos markaad soo dhaqaaqdid, si aad wixii aad soo dhigto oo dhan aad hal mar ka wada delete garaysid, manage postigaas ku dhufanaysaa. Halkan uu keenayaa. Kabacdina waxaad dooranaysaa taa dhexaad dooranaysaa. Mararka qaar pageska qaar kuu soo saari maayaan. Marka qaybta lama mara, qayb kalaa la maraa, browserka la isticmaalaa, si kale loo delete garaya. Hadduu laakiin kuu soo saaro inuu dhexdaa publisherka kusoo saaro, waad delete garan karaysaa isla mar, hal mar baad delete garan karaysaa. Halkaas aad oranaysaa select dhammaan. Hadday fara badan marka wixii kale waa wada delete gareeyay, intan baa hadhay. Marka wixii marka halkaa aad delete garaysid, select tirahdid, intii ugu page oo dhan wuu ku delete garaynayaa. Kabacdina waxaad taabanaysaa halkaas ay ku qoran tahay edit ayaa saa u taabanaysaa. Markaad edit taabid, waxaad oranaysaa, haddaad doonaysa inaad pageka waxaan oo dhan aan lagu arag pageka dhexdiisa, hide from profileka aad oranaysaa. Profileka marka lasoo booqdo Facebook pagekaaga lama arkayo oo qarisay dhammaan wixii aad soo gelisay oo dhan. Laakiin haddaad doonaysa inaad delete garaysatid, waxaad ku dhufanaysaa 30 cisho kabacdi bay delete garaysaa. Yacni haddii aad isbedeshay ama pagekii aad doonaysa inaad bar soo ceshatid, aad soo wada ceshatid wixii, waa recycle binka kugu jirayaa, waad soo celin karaysaa. Laakiin 30-ka cisho markay dhammaadaan ma soo celin karaysid. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa move recycle. Kabacdina wuxuu ku oranayaa 40 post maan delete garay kabiyata, afar post oo kasoo haray. Yes, delete baad oranaysaa. Kabacdi sidaas ayuu ku delete garaynayaa dhammaan wixii aad soo dhigtay oo dhan. For deleting four post imika oo kaa yiri saas uu haddaad soo dhigtay 500 ama 1000 ama 100 posti, hal mar ayuu sidaa u delete garaynayaa. Hab kale oo loo delete garay markuu halka kusoo dhigi waayo, publishing post ayaa iyadana jirta ee isna waan ku tusi doonaa.
Waxaa jirta mararka qaar aanu pageka aad doonaysa inaad delete garaysid uu kusoo saaraya. Qaybta hore uu soo saaraya, markuu soo saaro uu publish kusoo saaro, publishkaas delete garaynaysa oo qaybta koowaad aad hal mar ku wada delete garan karaysid. Pageka qaar kuu soo saari maayo deletekii postigii. Mar tusaale ahaan kan oo kale, ama kan markaad pagekaaga soo booqatid, aan kan ku eegno imika. Sawirkaas ugu dhufanaysaa. Markaas sawirka ugu dhufatid eed hoos soo degtid, waxaad imanaysaa manage postigi baad imanaysaa. Manage postigi markaas u timaadid, istiraxda delete garee kuu soo dhigi maayo. Wuxuu keliya kuu soo dhigaya your post or quick create buu kuu soo dhigaya, labadaas keliya. Marka pageka hadduu sida kugu soo dhigi waayo, ka kii hore aan soo delete gareynay wuxuu ku dhexda soo dhigayay publisher, wixii aan publish gareynay uu soo dhigayay. Marka hadduu taa soo dhigi waayo pagekaaga, xaggan kama delete garan karaysid. Marka sideed uga delete garan karaysaa? Marka kabacdi waad kasoo noqonaysaa applicationka. Marka ugu horeysa applicationka ku jirnay waxaa marka hore Facebooka oo pagekiisa, pagekeena ku jirnay, Facebook applicationkiisa ku jirnay. Marka waad kasoo noqonaysaa, kasoo wada baxaysaa. Kabacdina waxaad imanaysaa browserkaagii. Browserkaagaad kasoo galaysaa Facebook ee profilekaagii. Kabacdina waxaad soo switch garaynaysaa ood soo booqanaysaa pagekaagii aad doonaysay in aad ka delete garayso ayaad kusoo booqanaysaa pagekaas. Markaad Facebook soo gashid, profilekaagii aad soo switch garaysid ood timaadid pagekaagii, halkan uu ku keenayo. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa, intaanaad bartanba iman, markaad saa u timaadid ee aad saa usoo gashid, haddaad istirahdid delete garay, weli kuma soo dhigayo. Marka maxaad samaynaysaa? Halkaas saddex halkaa cas baad taabanaysaa, amba saddexdaa dhibcood sare amba falaadha casa kor ujeedaa. Markaad isticmaalaysid mobilkaaga sidaad u delete gareynaysid weeyaan. Kaas saa u taabanaysaa. Markaad saa u taabatid, wuxuu kusoo dhigayaa qaybahan. Qaybta desktop site-ka ayaad saxda saaraysaa. Marka wuxuu noqonayaa mobilkaaga sidii aad kasoo booqatay computer oo kale, wuu isbedelaya, wuu weynaanayaa. Markuu sidaa weynaado oo saa isku bedelo, kabacdi waxaad ku dhufanaysaa sawirka profileka kuu saaran pageka ayaad saa u click garaynaysaa. Markaad saa ugu dhufatid, waad sugaysaa waxoogaa pageka aad sawirkiisa ku dhufatay intuu kuu soo dhigayo.
Markuu gudaha kugu soo galo, uu saa usoo dhigo pagekaagii, wuu weynaanaya. Marka adoo labada gacmood saa ugu waday, hoos baad usoo dhaqaajinaysaa. Hoos markaa saa usoo dhaqaajisid, waxaad imanaysaa taas, waad weynaysaa ka. Markaa saa usoo zoom gareeyo, markaas manage postiga wataa ku taala halkaa. Manage post waa ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid manage post, wuxuu kusoo saarayaa sidii oo kale kusoo saarayaa. Markuu sidan kusoo saaro, sidii postiga kale kusoo saarayaa. Tan yareeyo si aad u aragtaan. Oo ka manage postiga kusoo saaraya 50 baad delete garayn karaysaa. Sidii kii hore aan kusoo delete garayn oo kale ayuu noqonayaa. Markaad ka dhigtid desktop, wuxuu kusoo dhigaya muuqaaladii. Marka halkaasaa sax saaraysaa, tickka allka baad ka dhigaysaa. Kabacdina wuxuu kusoo saaraya xagga hoose ayaad imanaysaa. Xagga hoose markaad timaado, wuxuu next biri. Nextgaas saa u click garaynaysaa. Marka next u click garaysid, wuxuu kusoo saarayaa "Delete posting you created". Marka halkaasaad sax saaraysaa, wuxuu noqonayaa done buu noqonayaa. Kabacdina done baad ku dhufanaysaa. Marka saa done-ta ku dhufatid, muddo gaaban kabigeeda intii aad select garaysato oo dhan wuu ka delete garaynaya. Haddaad badhdiisatid, barhkaas wuu ku joogay. Haddaad doonaysid inaad dhammaan wada select garaynaysaa, bilbil baad u select garaynaysaa, kabacdina dhammaan hal mar ayaad ka delete garaynaysaa. Marka waqti buu qaadanayaa intaas saa uu u delete garaynayo intii aad dooratay. Marka saasuu noqonaya. Markuu saa u delete gareeyo, wuxuu kugu soo noqonayaa profile pagekiisii hore ayuu ku imanaya. Sidaasaa looga delete gareeyaa mobilekana. Su-aashii na soo weydiiseen inaan ka jawaabaan filayaa. Asalaamu calaykum. Fadlan like, share, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.